Meesha dhismada hadda.
Ah, waxaan Lamu laga keenaa malaa geedahan.
Maya.
Ya?
Geedan lamaya Lamu ma.
Inta miya kuwan geedo waxaan arkaa, maxaa la dhahaa, dhahayaan maxaa la dhahaa?
Koko la dhahaa.
Koko ma Isma laha miya?
Kuwan ma aha. Ma laha.
Okay, mangroves, mangrove trees.
Meeshan Alhadaada la dhahaa, waxaa waaye meeshan waa madrasa, iskuul isku jiraan waa.
Madrasada waa kana.
Ah, integrated waay.
Integrated waa iskuulka iyo madrasada isku jiraan waaye.
Isku jiraan waay, ah.
Ay,
Marka
kama inauzwa.
Niwapitishe na highway ama niwapitishe na huku muangalie angalie huku ndo tuende hivyo hivyo.
Tupitishe na hapa ndio hata tupitie ile ya
Hata sema hii shule kama inauzwa.
Nani anataka kununua?
Unaona hii shule hii ingepata mtu hii.
Sasa kuna mtu aliona akasema venye unasema sasa.
Kama hadi wewe Sharif. Salaam alaikum.
Inta Soomaalida degan hardware.
Haya sasa. Yalla, dozi gani
Hardware miya? Meeshaan hardware waa ku yaalo oo meesha oo waxaa waaye guryaha waxyaabahooda lagu gado waaye meeshaan. Marka Makina waxaa waaye waa meel adiga oo Soomaali badanaa soo degeyso, wadooyinkooda badanaa waa wadooyin jidcadda ee waaye. Laakiin magaalada hadda sida ay ku socoto xagga dhismaha oo kale, guryaha laga dhisayo, waa magaalo dadka qurbo joogta ay kusoo badanayaan waaye. Soomaalidana waxaa waaye ganacsiyaal badan ay ku leeyihiin, inkastoo aan soo fiirin doono. Hadda meeshan waxaa waaye waa hardware waaye, waxyaabaha dhismaha guryaha iyo waxaas lagu gadaa. Marka Soma Somali, Somali.
Hapa hiyo ni bei naambia inauzwa. Mwenyewe anataka milioni 3.5 hapo. Ambayo ni kama 50 by 100. Lakini sasa unajua baba mali ya biashara kidogo, biashara imeshika shika kidogo.
Ma af Somali, chapa Somali wara. Maxaa la dhahaa?
Shabaan saidia marka yeye.
Shamaa we translate for you baadaye, maanake YouTube watu wanataka kusikia Kisomali.
Somalia.
Ah. Marka maxaa dhahday areadan hadda intee hadda meeshaan?
Area hadda horta meesha aan socono.
Ah.
Meesha magaalada booska ugu qaalisanaa oo ugu sharaf badnaa Soomaalida degan.
Leenkan.
Wadada hadda aan soo marayn.
Ah, waa pipeline waay.
Bilaabato san pipeline ma aha.
Tan pipeline maaha.
Way may tan dhumaysaa la dhahaa.
Dhumaysa.
Dhumays waxaan ku diwaan Soomaali, guryaha arkaysa ku diwaan Soomaali waay.
Sax.
Waxaan guryaha dhinaca ka muuqdaan, inta ka muuqdaan Kuddi Soomaalida u badan.
Ngoja. Sax.
Marka waan hadda waan socono Ilaa xagga kore.
Wala waxaad sugi, goja.
Wadada tan xag la maraa xag kore inta boosaskeedu waa qaali sideedaba.
Dhinaca ciidan qaali waay.
Leenkan hadda haa. Guryaha arkaysa soo jeedaan waa
Sababta microphone ku xiraa sug Jimuso.
Yeah.
Codka bal meeshaan noo sheeg Muso, meeshaan areadan.
Meeshaan areadan waxaa la dhahaa Brikani aa la dhahaa, Brikani Village aa la dhahaa.
Brikani Village, okay.
Brikani Village waxaan geedahan dhadheer arkaysay, guryahan aad arkaysay jeedo ilaa wadada laami laga gaaray, waa ka laamiga. Hotel weyn meesha ku yaala, geedkaas arkaysay. Water World la dhahaa, waa kan geedaha.
Water World, hotelkaas ahaan jiray maano?
Kaas waa kaas ahaan jirtay waay, waka.
Ah, inta ku muuqdaa.
Water World kaas waaye.
Sax.
Kaas meeshan aad arkaysay inta xaafadahan ku jirta Soomaalida u badan.
Areadan Soomaalida iskale.
Soomaalida iskale, madow way degaan, laakiin xabad xabad waay, xabad xabad, laakiin yani Soomaalida u badan, waxaan dhan waa Soomaali waay.
Okay.
Waa kaasay, dhulkan oo dhan waa Soomaalida u badan.
Hay.
Marka meeshan hadda waa kaniisada, meeshan darad aan gadnay tan.
Inta plotkan for sale
Plot for sale ku qoran, darad aan gadnay. 4 million lagu gaday.
4 milyan lagu gaday.
4 milyan lagu gaday, waa shan boos waay, laakiin waa fiican tahay.
Shan boos, okay waay.
Ah, shan boos waay, aad u fiican tahay. Marka kan waa saas, laakiin xaafadyahan ku duwa xaafad Soomaaliyeed.
Hadda wadadan wadada oo waxaa waaye miya?
Wadada biyaha waay.
Guriga masaayida ku gelinaysa.
Duumaysaa la dhahaa.
Masaayida gadaashiisa ka gelinaa.
Haa.
Meesha biyaha.
Waa kan.
Pipeline wadada dambe baa la dhahaa.
Meeshan xaafadaydi waay.
Gurigan guriga miya?
Xaafadan xaafadaydi waay.
Inta.
Ah, gurigan gurigeygi waay.
Okay.
Xaafadyahan xaafadaydi waay.
Okay.
Tan ayana nima herta waay, kuwa oo xarunta meeshan degan iyadana.
Halka waa inta.
Aha. Marka
Guriga waa weyn yahay Muso.
Haa.
Kan miya meeshaan gaduudka miya?
Gaduudkan waay.
Roofkan gaduudka.
Gaduudkan waa, haa.
Okay.
Gaduudkan aan leeyahay. Kan kalena mid saaxiibka waddanka waa asana reer America waay.
Ninka reer America waay.
Haa, reer America waay, nin oo gadirta waa malay asana meeshan. Isaga meeshan booska anaa u gaday. Waa dhistay. Kanata booskan asana ka banaa asana.
Inta boos
Asana reer America waa asana, guryaha ama arkaysa.
Booskan hadda ma qofaas kale?
Waa qofaas ka lahaa, dadkan reer America gatay.
Intana xerta waay.
Guryaha intana xerta waay.
Xadratul Khayriya.
Xadratul Khayriya meeshan waa xertu waay. Meel weyn waay, dhul weyn waay, dhul weyn.
Dhul weyn haystaa.
Ila derbiga arkaysa xiran waay.
Xerta ma loo tagi karaa iyaga?
Waa loo tagi karaa.
Visit ma ogolyihiin?
Haa, ogol yihiin, dhib male.
Waa u tagayna iyagana.
Xaafadiyahan xaafadaha.
Xal wadadaan ku imaan anaga.
Ha hadee maraynaa.
Bacdi waxaan tegaynaa meesha kale.
Ilaa Masaayina ay tagaysaa meesha hadda oo kale. Brikania taas waa, laakiin Brikania waa dheerta, laakiin taas waxaa la dhahaa Ngosuka la dhahaa, xaggaan u soconaa. Marka tan waa xaafadii haddaan ku sheegaa, meel la dhisay, meel aan la dhisin, waxaan kudi boosaska waa hataa kii aan dhisnayn waa waxaa u badan waa la leeyahay.
Guryo leeyahay, meel ebra ma jirto.
Sir meel ma jirto, boosaskan kudi waa.
Hadda meesha hadda iskala ninkan.
Waxaan kudi Soomaali waay.
Waxaa ninkan meesha
Waxaan self guriga muuqdo aad u jeedid ilaa xagga dambe waxaan arkaysa kudi Soomaali waay.
Soomaali waa, okay.
Haa. Soomaali cidda rabta ka atay meeshan Soomaali waa ku idishahay, cidan kale adoomay yar meeshan degan.
Masha Allah. Oo guriga dhinaca midigta naga jirto.
Yar yar, haa, meeshan kuwaan ayaga. Ayaga bes waay. Marka kuwan kudi Soomaali waay, guryaha muuqdo kudi Soomaali waay.
Area dhan waa Soomaali.
Tanna naagtan Malika la dhahaa, way ka imaatay America ka imaatay. Ninkii hadda waxa ku maqan yahay, idana marmar way tagtaa, idana idaas kale annaga u gadna, idana ama gaaljaal waa America beelahaas waay, boosan ku dhigana idaa leh. Dadkooda baa iskale, weli ma dhisin, ma dhisin, laakiin ay kale iskale. Marka guryaha ma arkaysa xag? Waxaas waa gorofyo kali waay, wadada highway ay kusoo jeedaan. Waan ku tusi doonaa. Meeshan waa Brikania la dhahaa.
Brikania.
Brikania Makina ka saabsan waaye.
Makiina Joognaa weli.
ku saabsan. Marka
Brikania meel la yiraahdo inta waxaan waa Soomaali.
Waxaan dhan waa Soomaali.
Waxaan guryahan dhan loo dhistaa.
Halahana madow madow kan maarki meeshan yar. Meeshan yar guryahan yar ka muuqdaan.
Gaduudan guryaha dhistaa aniga.
Waxaan Waxaan waa Soomaali.
Waxaana Soomaali waa.
Ilaa guryahan hadda arkaysa dukaanka.
Intan waa Soomaali.
Waxaan ku Soomaali.
Inta oo dhisaa dhismaad ku
Kan had darada u gadnay 1 milyan ku gatay. Daraa tiga mar dhow mar dhow.
Kan
Yar oo asana America ka imaaday. Oo kiyan ku sheegay mashiintu wataan oo wataan ku dhahay. Darad meesha mar hore nin kale horaa gatay oo asana oo gabar America joogta u gaday, gabadhi haddana sii gaday. Gabadhi ilaa boos ay leedahay, gabadhi hadda gurigeeda aan ku tusahay.
Hal boos oo markan 50 by 100 waay.
Hal 50 by 100 waay. Ya. Ino wapi yule kama mkulume? Ino mkulume lu wapi? Huyu mwenye?
Mwenye hii?
Eh.
Yule anasimamia ama yule ni yake?
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Eh.
Pale kwenye miti mirefu.
Najua yuko nyumbani bado kwa mama eh? Aya mlamuse.
Raha kazi, raha kazi Musa.
Aya nasa kula vivi guryaha ma arkaysa.
Hadda luqadda kula soo luqe. Durumia.
Guryahaas ma arkaysa. Ganta guriga bluega asaga.
Kan ka dambeeya.
Bluega waay.
Buluga.
Kan yar kale waa asana.
Hadda koran tagay meeshaan.
Kan Saudi buu jira, kan asana waa iska beesharley. Waxaan guryaha meesha ilaa highway ka gaarayso. Waxaan wada Soomaali way. Xagga waxaa ka degan.
Soomaalida ku badan tahay marka.
Ku yar madow, ha, Soomaali waay, magaalada Soomaali, magaalada Soomaaliya waay. Markan guryahan ku kana ta duqan sana America buu jira, waa dhintay duqan, mar dhow soo xanuunsaday, waa dhintay. Guriga ninkii leh asana America ka imaa, kaas waa nin meeshan asana dhisanaya kaas hadda, laakiin duqan America waay. Xaafadda America la dhahaa.
Xaafadda America waay.
Xaafadda America, reer qurbaa adi, reer Mareykan iyo reer qurbaa waay.
Reer Mareykan
Ingiriis haba xabad ku jira, laakiin waxaa u badan yihiin reer Mareykan.
Waraa reer Sweden marka hoos aan dhigteen.
Sweden haddaan anaga laakiin Reer Sweden waa ku geyn doonaa xaafadooda, dhulkooda hadda u badnaay.
Reer Sweden aan wadda samaysano anagana.
Marka waxaa u badan
Area la dhaaway, area Sweden la dhaaway.
Reer Mareykan u badan.
Meeshaan.
Guryahaad arkaysay.
Maasha Allah.
Kan meelu jooga asana ma aqaan, ma Swedenka ma ogi, ma aqaan asana, laakiin waa Qurba joog badan yihiin ilaa kan.
Waxaa dhan qurba jooga badan yihiin marka. Kan xataa.
Kan hata.
Waxaan ku weydiiyey gurigii Ibrahim itus intuu maray dhulkiisa.
Ibrahim Sultana. Hor waay, waan ku tusi doonaa.
Ibrahim Sultan.
Waa kan marka kan kudi kan asana waa mar dhow dhisto ka tagay, kan asana waa saas oo kale. Kan nin baraa waa Kenyan oo malayna kan. Reer Kenyan waa asaga waa Kenyan waa darbiga waxa dhan waa Kenyan, kuwana u badan yihiin.
Kan geeska.
Marka kan asagana waa reer Kenyan, asagana meesha lagu dhisan, laakiin dadka kale kana masaajid weyn waa meesha miya mosque.
Horta masaajidka oo cusbaa oo la dhagax dhisayay.
Hor waay kaas.
Aawe, ma la dhameeyey?
Lama dhameynin.
Weli miya?
Waa weli waa waxba joogsaday hoga waa. Marka kana xer waa asana, xertu waa asana.
Masaajidka xataa iska waa kan waa meeshii maxaa la dhahaa
Salaamu calaykum. Waxaa leeyahay
Masaajidka mana ku tukado.
Masaajid weyn Ma Qaasim dhigtaa, masaajid weyn waay.
ilmaha Qaasim aa dhigtaan soo.
Marka waa Sheekh Cabdullaahi la dhahaa. Meeshaasna estate waay.
State oo Soomaaliya leedahay.
Estate oo Soomaaliya leedahay waay. Ma arkayso?
Haa, ma ogolyahay state in la galo?
Waa la ogol yahay.
Ya?
Aan ku tuso, waxaa ogol yahay. Annaga askar.
Soo duubna dadka qurbaha marka la tuso state waxay jecel yihiin.
Joognaa estate-ka estate.
Hadda wadada ka soo leexanay.
Waan ku noqon doonaa, dhib ma leh.
Ah, diyaar waa.
Xaafadyahan ku tusaya. Xaafadyahan ma arkayso? Meeshaas guryaha ma arki? Taas xag jirta idna ree Ingiriis waay gurigaas. Kaas muuqdo. Laakiin gurigaas ka soke guri kale laabkan ku jira meeshan eridan leh. Laabkan uu ku jiraa gurigaas, halka habeenkii waxaa waay alaabtiisa dhan wax badan waa leeyahay. Halkii habeenkii waxaa weeye 4000 lagu seexdaa.
Meeqa qol waa marka?
Waa laba qol iyo fadhigiisa iyo wixii dhan.
Alaabtiidan waa wataa laakiin.
Laba qol iyo fadhi iyo alaabtiisa wax walba u taalo.
Alaabtiisa waa dhan haata saaxiib sariir.
4,000 oo shilin waaye habeenkii.
4,000, haa. Adiga waxaa waaye.
Ee qofka family haysto kale ka waran?
Haa.
Hodan in la fiiriyo.
Waa ogolyihiin male hadda gabadha Madiina iska leebo.
Ya.
Madiina hotelka kana asana gabadha idna waa reer qurbo waa idana ma naqaano meel ka guriga booska anaa u gaday iyadana.
Laakiin waa dhisan yahay gurigan.
Kan Waa dhisan yahay.
Ha. Okay.
Kana anaa u gaday gabadha idana reer qurbo waa gaal jecel idana.
Maamada magaceeda horta ha sheegin.
Aha.
Gurigeeda aawe, intuu ku yaalaa?
Hor waay, ma dhow kaas.
Ha.
Kaas Brian jiris diris yihiin.
Ha, diyaar waay.
Aha.
Ya.
Kaas marka.
Ma rabno inaan
Estate, ha, sax waay. Aywa, wadada waatan laamida.
Ha.
Waxa kudi waa xaafad kale idana estate aan galayna hadda.
Sax.
Darbigaa kudi ayagaa iskale waa dhismada Waa dhis rabaa ninkaas.
Darbiga ahna. Sax, hadda meeshaan intee hadda? Estate meeshaan.
Estate waay.
Estate maanta gelayna hadda.
Estate aan galayna hadda.
Okay, oo estate gadaal waa laga galaa, gadaal laga galaa miya?
Ha, inta laga galaa.
Okay.
Estate inta laga galaa. Oo estate waa kan masaajidkiisa waa kan.
Meeqa guri le marka estate guryahan?
Ya.
Estate gurihiisa meeqa waaye?
Waa badan yihiin. Inta waa kan masaajidka lagu tukanayo waaye.
Maka degnaa hadda kan?
Supermarket.
Marka guryahan private miya marka waaye estate loo kariyaa isaga?
Private waaye guryahan waa la kireystaa, qola loo kireystaa, maxay dhahaan, self self loo kireystaa.
Ya? Meeqa qol waa marka sal gurigii?
Guriga ku saddex qolaa jira iyo fadhigiisa wixiisii, ku laba qol iyo fadhigiisa wixiisa jira.
Ha. Okay.
Ha.
Imise marka qiimahooda?
Qiimahooda waxaa waaye inkasta hadda aan saas usii ogeyn.
Ha, laakiin
Laakiin dukaan ka shaqeeyaan weydiin karnaa.
waxaa dhan ku wareegsanaya guryahan dhan waxaa marka waa estate gudihiisa waa meesha.
Estate gudihiis waaye, wadada arkaysaan kuwa estate gudihiis waaye.
Maasha Allah.
Habeen hore mid meeshan soo dejiyeybo.
Sax.
Duqanaaba ka shaqeeyaa meeshan joogaa.
Bal duqan weydi wareysa.
Mzee Hamisi, salamu alaikum.
Hali Zima lakini.
Vipi hali bwana? Mambo nzuri?
Habari ya masiku.
Safi bwana.
Habib, Tunachukua video.
Nashukuru. Wako salama ya?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yake?
Alhamdulillah.
Karibuni.
Tunatembea tembea, tunaangalia angalia.
Shida,
Hawa ni watu kutoka majuu. So tunataka waangalie angalie area.
Kunazo manyumba ambayo ziko ziko empty.
Karibu, karibu, hakuna shida.
Anauliza kuna nyumba ambapo iko empty.
Ah, imejaa yote.
Imejaa eh? Yote imejaa. Okay.
Hizi ni room
Moja na tayari imeanza kuingia mtu leo.
Oh. Kwa hivyo yote imejaa.
Ni room ngapi ngapi hizi? Zote ni same room.
Ni room ngapi ngapi wa?
Kwa room
Meeqa qol waa weydiinaya?
Eh.
Kwa room mbili mbili.
Laba qol iyo fadhi.
Room mbili na
Bathroom, choo huko, choo huko na bathroom pamoja na Eh.
choo mara mbili mbili. Iko choo kwa public na choo ya na kuna master bedroom na iko na choo yake.
Choo, Sitting room.
Na ni how much pesa?
Hizi zote ni room mbili mbili hizi.
Na bei ni ngapi?
Na hii Room tatu pande
Tatu tatu ni hizi.
Laba laba qol waa wala dhinacan.
Ah.
Kuwa saddex saddex qol dhinacaas waa.
Haga Ah.
Unajua bei yao?
Ah,
Bei ana maqaanay.
Yaa Okay.
Kana oo laba qole waa 15,000 waay.
Ah. Okay. Kan kaletana?
Kan kalena waa hawaii 20,000 waay.
Okay, meelahaas.
Sasa 20,000 waay. Ah. Hii ya room tatu nafikiri 20,000 nadhani. Ah, 20,000 ya.
Eh, yafika tu.
Ile ingine naye ni 15. Two bedroom.
Kumbe wayajua tu.
Eh, eh.
Hizi ni rental.
Jua rental hii.
Sasa hii ni kampuni ambayo ina own ama nini?
Eh, kuna mtu tu amejenga hizo nini.
Hadda waa qaybtan, waa qaybtii labaad waaye. Hadda estatekan ka baxaynaa.
Haddana waa degi karta, waa soo fiirin.
Estatekan waa very nice, magaalada si fiican ugu jeedaan. Waa wadooyinkiisana dhex gudaha waa loo hagaajiyey. Wadooyin waxaa waaye oo cabroad ah waaye oo dhiiqay iyo waxaa ma arkaysid. Roobkii wixii o dhan loo sameeyey. Roobka meelihii mar lahaayeen, everything waa diyaar. Geedahaasna lagu abuur, dad Soomaali ah iskale meeshaan, soo ma?
Soomaaliya iskala.
Waa guryo oo maxaa lahaa oo dabaq ma ahan, waa guryo oo degan waaye. Very nice, amazing waaye. Ubaxyada Ya.
Masaajidkoodna waa kan. Masaajidka ku dhaha.
Masaajidkoodana uu leeyahay, haa, intay ku tukanayaan masaajidkooda waa u diyaarsan yahay, waa kan. So masaajidka kugu dhex yaalaa, dugsigana aawe? Masaajidka kugu dhex yaalaa.
Dugsi hag waay kaas meesha.
Dugsiga u dhow yahay, u jiraa.
Dhow yahay meesha.
Ha, ninkaasna waa caretakerki waaye oo meesha maxaa la yidhahdaa meesha ka shaqeeyo.
Qashinkii.
Wixii qashinka iyo nadaafadda iyo waxaas dhan waa habeenaa ninkaas. So marka waa ujeedaa meesha waa meel nadiif ah waaye. Yaa aaminaya hadda meeshan waa Makiina?
Guryahana waa kuwa inta dhinaca gudi.
Ya, dad badan aan aamini doonin hadda waxaan inay Makiina tahay. Waa ujeedaa waxyaasha si loogu hagaajiyey. Very amazing waaye meesha, maasha Allah. Makiina waxaan leenahay ha lagu soo yaaco meeshaan. Waa meel maxaa la yidhahdaa oo Soomaalida ay ku noolaan karto.
Sawa basi. Tunapiga piga mtaa kidogo.
Waa meel Soomaalida ay ku badan tahay, oo muslimiinta ku badan yihiin. Dee marka Soomaalida qurba joogtay, meelaha qurba joogta waxaa waaye dee Nolol laguma hayo, waan aragnay.
Intaa u badnaayeen.
Hadda stateki waa kasoo baxnay. Stateki waa inkastoo uu saas u weyneyn, laakiin dad badan haddii ay isku imaadaan waxyaabahaas iyo wax ka badan way samayn karaan. Waa runtii waa meel amazing eh, securitygeeda u xiran yahay. Guryo badan oo waxaa jira la yidhi Airbnb ah oo iyagana la kireeyo.
Qofkii family la imaado kale meeshaan oo rabo inuu familkiisa waqti la soo qaato, dalxiis hal bil camal ah, waa very amazing waaye. Marka time hala qaato, meeshaan oo kale hala imaado, hala enjoy gareeyo.
Guryahan kuddi waa iyagana waa Soomaalida oo jeela wada xiran oo
Guryaha dhan waa lagu wada jiraa iyagana.
Qiimaha xiran ah.
Waxaa dhan waa lagu wada jiraa, Soomaaliya iskale.
Lawyer Iska laha.
Jeeladooda.
Lawyer Soomaali ah.
Airbnb ga halkaas village ku yaala, luuqaas ku yaala.